Intaas marka laga soo tago, sheeko yar baan sheegayaa oo hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Gabar baa aabbaheed u dacwootay. Gabdhuhuna raalli ahaada. Waxay tidhi, ciyaalka xaafadda markaan ag marayo keeg keeg bay igu magacaabaan, keegna wax xun waay. Odaygii waa soo dhaqaaqay, wuxuu u yimid ciyaalkii isagoo budkiisa wata. Gabadhayda ninkii dib dambe keeg u yidhaahda, wuxuu yidhi, tii ku dhacda waa la ogaanaya. Maalinkii dambaa gabadhii iyo odaygii israaceen, ilmihii oo meeshii jidkii fadhiya, malaha ciyaal Xamar bay ahaayeen kuwaas. Mid baa wuxuu yidhi biyo, mid kalea yidhi bur, mid baa yidhi sokor, mid baa yidhi kareemka, mid baa yidhi ukun uu dabamarsiiyey. Rag haddaatiin isku qasu yidhi idinku. Intaas waa tidhahdeene car isku qasaca haddaa ragteen. Aniga caaway halkan hadallaha la isku dhaafsaday, midnimada Soomaaliyana dadka u doodaan ah oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Qodob waxaa jira, qodobka 54aad ee dastuurka, waa sheegaa inta badan, waa iska daliilsada, kaas si fiican baa u xifdiyey. Wuxuu sheegaa oo ku qeexan awoodaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayadoo dhan ba odaygii Faroolaa afar keliyuba ka siiyeyba, ile dastuurkan Faroolaa soo qooshee, afar shay keliya ayuu ka siiyey. Waa arrimaha dibadda. Dowlad goboleed wasiir dibadeed ma samaysan karto, ama waddanka Soomaaliya gudihiisa safiir ma magacaaban karto, wakiil xitaa dibadda ma magacaaban karto, ilaa service inay u qadimaan dadkaas. Maamulkan oo dhanba waxaa loo dadejiyey inay dadka serviceka, adeegii dowladnimada inay gaarsiiyaan, laakiin inay isku dhiririyaan dowladdii dhexe looma samayn. Qodobka xiga waa arrimaha difaaca. Ciidamo difaac, wasiir difaac cidna ma samaysan karto. Farola Puntland waxaa ciidanka difaacaad arkaysaa iyo Somalilandba. Qodobka saddexaad oo ku xiga waa lacagta. Lacagtuna waa awoodda dowladda dhexe oo annagoo wasiirra aan ku dhaarannay oo xildhibaanna ku dhaarteen in la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka dalka. Kan u dambeeya waa immigrationko, ninkaa saaxiibkeena oo Mustaf Dhuxulowa uu mas-uul ka yahay, oo ah fiisa, dalkugal, sii socod, soo socod, waa awoodda dowladda dhexe. Cidna kulama tartami karto, cid lagu dhibayana ma jirtaba. Markii horaaba awooddan meeshaa la iska dhiga. Inteenaan hadda halkan joogtay in kalena kitaabo badan baan ku soo mar. Aniga waxaan qabaa marka sidii Mustaf uu yidhi, dad laguma dhibayo ee dalkaa lagu hagaajinaya. Arrinta e-fiisaha waa arrin dalka lagu dhib maba ahanba, sababtooy tahay Etoobiya qofku markuu galayo oo basaboor ajnabi wato, qof Etoobiyaana yahay, ama Kenya qof Kenyaatiya hadduu yahay, dalkiisa markuu galayo basaboor ajnabiya wato, waxa waa dhiganayaa baasaboorkiisa, sidii qof ajnabiya loola macaamilaya. Dhib ma ahan, dhibna in loo arka maba ahanba, in laga qayliyo qaylo badanna ma ahan. Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadlay inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayo, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen. Ninkii fiqiyaa xuub caaro, isagii waa meeshii baa saas yiri.